Viewska fiigaa gadanaya miihi. Dad nool nool baa i daawada, dad nool nool baa i daawada oo hadalkayga iyo wanaagayga jecel. Qof kastoo walaala waxaan ka codsanayaa arrintaa igala shaqeeyey garaadnimo, walaalnimo, si sharaf la igala shaqeeyey, beerkeen iga ogsoonay. Inta Habargidiroo caafimaad qabta iyo inta Abgaaloo caafimaad qabtana waa soo dhaweynaya. Iyo Salcis Gargaarte, wiilkii laandheeraha ahaa, super hero, waa hoos jooga, waa Salcis Gargaarte. Salcis nimanka la yidhaha waa nimankii bir adeega ahaa oo Talyaaniga la dagaalay. Marka annaga arrintii waa ku guulaysanay, arrintii waa ku guulaysanay. Wiilashan walaalaha ah, rag dhallinyaro ay ahaayeen, way isfeereen. Wax weyn ma ahan, rag waa isfeeraan. Anigaan caawa haddaan qof feero, maxay dhig leedahay? Maxay dhibay leedahay? Wiil Silcis haddaan maanta Silcis aan feero oo super hero la yidhaha, maxay dhibay leedahay? Wiilashaa walaalaheena dadkii ka shaqeeyey, dadkii arrintaa dhameeyey, dadkii geed dheer iyo geed gaaban u furay, halkaana iniga mahad celinaya. Sharaf iyo cisi ku noolaada. Rag walaalo ah, isla dhashay, xoogaa gacan yar isgaarsiiye, si walaalnimaa loo dhameeyey. Aad baan usoo dhaweynaya maanta. Farxadayda wallaahi qalbigaan ka dareemaya, wallaahi wabilah, qalbiga, qalbiga. Macnaha fiiri, Hawiyaha nool waa Sheeqaal iyo Murursade. Qalbigaan ka dareemaya, qalbiga aan ka dareemaya si arrinta loo dhameeyey. Islaamiya xunxunkaa iyo habrihii iyo odayaasha xunkaa bustayaasha wato, qol walba baq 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 dhaq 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 kalahaa, meydkooda ha qaateen. Rag dhallinyaraha walaalaha oo isfeeray wax weyn miya? Meeqaa barxad nagula ceejinaya? Meeqaa barxad ciidna la siinaya? Meeqaa barxad cag madaxa nagala saaraya? Ma ragaan soo jabinaa jirta? Ma ragaan isfeerinaa jirta? Rag aan isfeerin miyaa jira? Waxaan leeyahay saa ii sharafteen, wallaahi bilaa talaa waa i sharfeen, wallaahi oo bilaah oo talaahi oo kuri way i sharfeen. Murursada iyo Sheeqaal maanta way i sharfeen. Wallaahi quluubtaan ka dareemaya farxadda, qalbigaan ka dareemaya kuri, qalbiga si arrinta loo dhameeyey, sida farxadda aan dareemayo. Ilaahow Murursada iyo Sheeqaal khayr ina sii. Sharafteedii, sharaftiinii, maqaamkii Hawiye, sharaftii Hiraab, sharaftii Karili Kibir Shabshe, Martiila Hiraab, waxoo dhan waa dhammaysan. Ilaah khayr ha ina siiyo. Qalbiga ka farxsana, qalbiga aan iga dareemaya farxadda maanta. Qolka maxaa usoo furtay xilligan? Weligay qol ma soo furan, weligay xilligan qol ma soo furan. Aawa Abgaalkii iyo Habar Gidirtii maanta qacda inaga yarta, ka warrama meydkiina qaadateen. Wallaahi maanta waa farxsanahay. Weligay ilin indhahayga kuma soo istaagin, waa farxadda. Ha, weligay indhahayga ilin kuma soo istaagin, farxadda daraaddeed wey. Ha, qalbigaan ka dareemaya maanta, qalbiga arrinta la dhameeyey qalbigaan ka dareemaya, wallaahi qalbiga. Ha, waa inii duceynaya, khayr Allah ina siiyo. Hambalyo soo qora shaashadoo dhan, waana madaxweyne waa ujeedaa maanta, waa inii jeedeen. Qalbada iniga dareemaya. Ilaahay khayr ha ina siiyo, Ilaahay muraadkiina khayr ha siiyo. Nebiga cara la'aan meeshuu mara Allah ina marsiiyo. Kuwa dhameeyay arrintan qiiq aan la qaban Allah inaga dhigo, foolkuu guulayaal Allah inaga dhiga dhammaantiin. Inta ka shaqaysa khayr Allah ha siiyo, inta arrintan ka shaqaysa khayr Allah ha siiyo. Ha, khayr Allah ha siiyo inta arrintan ka shaqaysa. Madaxweyne Waara maa jooga, khayr Allah ina siiyo inta arrintan ka shaqaysa. Aad baan u faraxsana.
Gurceel, Gurceel, aad baa Gurceel, waa ku salaamaya horta. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam madaxweyne, soo dhawaa madaxweyne, soo dhawaa.
Iyo horta labadaa nin ee isdagaalay, aniga waxaa eri labadoodaba waxba igama gelin. Laba nin oo isdagaalo Soomaaliyeed waaye, ayagaa heshiinaya, laakiin midna u danaani maayo, ma fahamti?
Si fiican madaxweyne.
Laakiin ciddii Murursado aheedoo waxaa arkay aad u bannaan baxaysa oo calamo wadata, niman iyo naago. Waxaas idhi ma Murursada Saleebaan?
Waa iska baxe adiga. Arrin la dhameeyaa kusii daara dab. Maxaa Murursada kaa galay? Murursada iyo Sheeqaal maxaa kaa galay? Ha, tubaraaca meesha igu timi miya? Gabdha Murursada iyo wariyaa dadka aad baan u qiiraysana maanta, waa faraxsanay. Qacdaas inay kugu dhacda ma rabin. Ha ha, casaan baadiya, orgi baadiya kudaalin, saasaa dabada ka siinaysaa. Xawaadlaha isku dirtaa waryaa, xawaadlaha isku dirtaa aan kuri maanta o dhan xawaadlaha isku dirtaa. Wax aa ka faa'iida male. Habeen iyo maalin qolaa saaranta, qol Habar Gidiraa ka ninkine, qol Daaroodaa ka ninkine, qol Sheeqaalaa ka ninkine, qol Murusaa ka ninkine. Xawaadlahada aamin waryaa, aamin. Reerka ka dhalatay Yabar madaxweyne oo wiilkan siri siri leh madaxweynaha la shaqeey oo la shaqeey qof kastoo xawaadlaha oo gabar iyo wiil leh. Meeshaan dadkan way heshiiyeen, dad walaalaha weeye. Rag waa isfeeraan, rag walaalaha isla dhashay waana isfeeraan raggu, waana heshiiyaan.
Anigu maanta halkan, maadaama Garaad Gurceel aan ahay, halkan waxaa uga mahad celinayaa qof kasta oo arrintaa dhammeeyey, raggaa walaalaha ah, isla dhashay, isku degaanka ah, isku dhiigga ah, isku soodinta ah, oo isla dhasho, Sheeqaal iyo Murursado ah. Weligoodna dagaal ma dhex marin, dad walaalaha wada dhasho wey. Qof kasta oo arrintan ka shaqeeyana Allah khayr ha siiyo. Qof kasta oo arrintan ka shaqeeyey oo si midnimaa, si soomaalinimaa, si walaalnimaa, si ehelnimaa uga shaqeeyana, khayr Allah ha siiyo. Khayr Allah ha siiyaan ku yiri. Aad baan u farxay, qalbigaan ku oynaya, wallaahi bilaahi wallaahi. Qalbiga macnaha farxadda marka iga badata, aniga ilina igu timaada, waxaa noqdaa aniga oo dhan, waxaa noqdaa softi aan noqdaa. Weligay qalbiga oo dhan aan ka dareemayaan ku yiri farxadda rag walaalaha oo isla dhashay oo ilma adeera oo gacmaha wax isgaarsiiyo oo maanta arrintoodii la dhameeyey. Ilaahayow khayr ina sii, Ilaahayow khayr ina sii, Ilaahayow khayr ina sii, Ilaahayow khayr ina sii. Aadaa u farxay. Ilaahayow khayr ina sii. Waa iga farxiyeen, wallahi waa iga farxiyeen. Ilaa laba habeen ma seexan arrintaasaan ku dhammeeyo, ha arrintaasaan ku dhammeeyo. Ha Ilaahay, wallaahi bilaahi taala. Garaad aamusa ay leeyihiin, maxaa aamusa? Waa farxsana, farxad ooyina ma aragteen? Farxad ooyina. Memberka qolka ii taabta, qolka calaamadda memberka ii taabta dhammaantiin. Goolka memberka wax yaraa iga dhiman, calaamadda memberka ii taabta dhammaantiin. Waxay ugu daawanaysiin 600. Calaamadda memberka ii taabta, waa senti ma dhamma. Calaamadda memberka jag jag ii siiya. Aad baan u faraxsanahay. Khayr Allaha siiyo wixii arrintan ka shaqeeyey, wixii arrintan hagaajiyey, wixii wiilashan gacanta isku saaray, wixii arrintan dabkii holcaaya biyaha ku shubay. Ilaah khayr ha siiyo. Dabku markuu holcaaya, carro iyo biyaha lagu shubaa. Aad baan u faraxsanahay maadaama aan ahay Garaad Gurceel, maadaama ahaa nin dhallinyaro ah oo dadka bulshada jooga ay aad muctarif ii yaqaanaan, oo nin ay aad ugu kalsoon yihiin aan ahay, maadaama aan ahay nin wax badan xeeriya, wax badan ka laandheereeya. Sidaa ii sharafteen oo ay ii soo qorayseen "Garaad Gurceel guulayso, Ugaas Gurceel guulayso", meel aan maraya maanta ma og. Waa faraxsana wallah, waa faraxsana, aad baa u faraxsana. Meesha memberka ii taabta, calaamadda memberka ii taabta. Aad baan u farax. Ilaahayow Shiiqaalow khayrina sii, Ilaahayow Murusadow khayrina sii. Ceebtii Hawiye oo dhan, ceebtii Hiraab oo dhan idinkaa daboolay. Ilaahayow Murusade iyo Shiiqaal, Ilaahayow inaga farxi. Waa iga farxiseen. Shiiqaal iyo Murusade waa iga farxiseen maanta. Weligay maanta kahor saan uma farxin. Farxad aa iga socota wallaahi, farxada iga farxadda celila ah. Waxyaalaha wanaagsan markaa arka aniga waxaa noqdaa macnaha qolofka Habargidirka amaan gudahayga waa jileec. Ha, qolofka Habargidirka amaane softwarekayga waa software jilecsan weeye. Qalbigan waxaan ka ahay xabuub aan ka ahay qalbiga. Ha, qolofkayga waxaa arkaysa nin Habargidira ii xisaabaysan qolofka kore, laakiin qalbiga xabuub aan ka ah. Ilaahayow khayr ina sii, Ilaahayow khayr ina sii. Sheeqaaliya Murursade, Ilaahayow nebiga caralaan meeshuu maray ina marsii. Ilaahayow foolku guulayaal inaga dhig. Ilaahayow qiiq aan la qaban iga dhig, qiiq aan la qabin Allah inaga dhigo. Waa inii duceynaya walaalahay, qiiq aan la qabin Allah inaga dhigo, waa inii duceynaya. Ha, Murursade iyo Sheeqaal cadowga Allah inaga qabto. Sida arrintaa u dhammayseen, sida arrintan u hagaajiseen, khayr Allah ina siiyo. Ha, dhammaantiin aamiin soo qora. Ha, Murusade iyo Sheeqaal dad gob ah wey. Ha, waa dad gob ah. Ha, Sheeqaal, ha, maanta koofidaas maxaa usoo qaatay? Maxaa usoo qaatay koofidaas? Ilaahow khayr ina sii, Ilaahayow khayr ina sii. Ilaahayow Sheeqaal iyo Mursado ina hagaaji, waa ina hagaajiseen. Ilaahayow waana asturteen, Allah ina asturo. Ilaahay ha ina wanaajiyo Sheeqaal iyo Mursade. Sidaa arrintaa u dhammayseen, sidaa dabki u damiseen, sidaa biyo ugu shubteen, sidaa carro ugu shubteen, Sheeqaal iyo Mursade guulaysta meel walbaa joogtiin. Ilaahay khayr ha ina siiyo dhammaantiin. Qof kaste oo arrintan ka qayb qaatay oo wiilashaas walaalaha gacanta isku geliyey oo baalka leeyahay alaasaxa ka shaqeeyey oo nabadgelyada ka shaqeeyey oo habiga ka shaqeeyey oo farxadda ka shaqeeyey oo tolnimada ka shaqeeyey oo inaadeernimada ka shaqeeyey, Ilaahow khayr ina sii. Ilaahayow Mursada Sheeqaalow khayr ina sii. Ilaahayow Mursada Sheeqaalow khayr ina sii. Ilaahayow cadowga inaga qabo. Ilaahayow kuwa munaafiqiinta inaga qabo. Allaha sharfo Mursada Sheeqaal. Waa i sharafteen galabta. Weligay galabta ka horsaan uma duceyn. Ha, qiiq aan la qaban Allah inaga dhigo. Foolku guulayaal Allah inaga dhigo labada wiil, foolku guulayaal. Ha, awlaadda iyo ilmaha Allah inay barakeeyo. Gabdho wanaagsan Allah ina siiyo labadiinaba. Ha, ilmihiinana Allah inay barakeeyo, waalidkiina Allah u dembi dhaaf. Wixii shar iyo shaydaan wada Allah naga qabto. Ha, magacii Hawiye, magacii Hiraab, magacii Soomaali dhan dadkii ka shaqeeyay arrintan. Ha, qalbiga ay xanuunaya ii kaaj.
Qalbiga ay xanuunaya, wallaahi bilaa tala, qalbiga ka faraxsana, qalbiga ayaa ka faraxsana, qalbiga farxad aan dareemayaa. Farxad weligaa farxad ma la oysi, farxad ma la oysiya, reereyn iyo barwaaqo qalbigaan ka oynaya. Serbia maa jooga? Ha, qalbiga aan ka farxsana, ha, qalbiga maanta ka farxsanaa qalbiga. Ha, Serbia qolaan ku jiraa, qolka soo gal. Ha, qof kastoo arrintaa ka shaqeeyey, kuwii xunkaa dameeraha oo xunkaa Habargidirtii iyo Abgaalkii dameeraha iyo Habargidirta dameeraha ahaa, maxaad dareemaysiin? Ha, Abgaal iyo Habargidir, maxaad dareemaysiin? Laba dameeraa tihiin, Abgaal iyo Habargidir. Arrintan waxaad rabtaa inaad sii wadiin. Qolka soo qabso, Serbia hoosaa joogtaa, qolka soo qabso, waa ku soo waxayaa. Ha, qolka soo qabso. Fiiri, hal midaan idiin sheegaya: Abgaal iyo Habargidir waa labada munaafiq oo Hawiye ku jirta. Abgaal iyo Habargidir waa laba munaafiq, dadka ayagaa isku dira. Ha, anaa kusoo wacaya, jaanis daahelo. Anaa runta inii sheegaya, Abgaal iyo Habargidir waa labada munaafiq oo Hawiye ku jira, dadka ayagaa isku dira, ma heshiisiyaan. Waxa arrintan heshiisiyey oo geed dheer iyo geed gaaban u fuulay wiil Murusade ah oo magac caan uu leeyahay, half million oo wataa, magaciisa isoo qora, oo dhallinyaraha Majeerteen reabti u yihiin, oo hambal ah oo wanaagsanaa jira, oo Murusada iisoo qora. Habar Cayna miya? Cirbayar miya? Baalka la yirahdo uur, baalka la yirahdo Urgaale miya? Casaam aa la yirahdaa wiilkaas, Ilaahay qar ha siiyo. Ha la soo qoro wiilkaas, waa u mahad celinaya, u duuba codkayga. Wiilkaa Casaam la yidhaahdo, ha, wiilkaa Casaam la yidhahdo, Ilaahay khayr ha siiyo. Arrintaa asagaa ka shaqeeyey, wiil dhallinyaro ah, Majeerteena ree abti u ah, Ismaan Maxamuud miya ree abti u ah miya? Waa nin khatar ah wey wiilkaas. Hintaar miya? Maxay tahay hintaartaa soo qorteen? Wiilkaa Mursade Casaam la reer kukiya ii soo qora. Labada ninba baasta furan oo gacmuhu isku geliyeen, gacmuhu isku geliyeen. Abgaalkii iyo Habargidirta meydkiina qaata, nacala aabiin ku yaala. Abgaal iyo Habargidir meydkiina qaata. Ha, sida Murursada iyo Sheeqaal ay garteen ma garateen. Boon Xamar arka aano dadka waxaa jir hadda romantic jilaa ka war 2008 kii muu joogaa mise 2006dii uu joogaa? Hadda naa gacantiisa na tusayaa, waa 50 jir. Xilligan TikToka naagtiisa noo keenaya, gacantiisa dahab yaroo xunoo bulukaati to ugu xiray, saas loo salaaxa, markaa saas isagoo lahaa arka, isagoo saas u sacsac indhihi xunka isku dhigsanaya. Boon Xamarow, iimaanka Allah kaa qaada. Magacii Habargidir uu ku cayaaray iyo magacii Hiraab iyo magacii Hawiye. 55 jir saacadan TikToka keenaya, ka war naagtiisa viewska raadinaya gacanteeda iyo attention. Heer wuxuu gaaray naagtu hadda guursada attention gacanteeda uu ka raadsho. Iimaanka Allah kaa qaadana, iimaanka ula aya saamayn kale male. Awalba Daar Calasow guskiisa ka hadli jira, Daar Calisowna waa uu iska dhaafay, viewskiisa oo dhan Daar Calasow ahaa iyo Gurceel. Hadda Xamar fadhiya, dowladdii uu caynaya. Anaa nimanka ninka Quule la yidhaahda anaa wasa, Macalin Mahdi anaa wasa, Xasan Sheekh Maxamuud anaa wasa, Bilaa Bushaawi nin ku hayo talentigiisa oo dhan dowladda uu caynaya. Dowladdii uu leeyahay anaa wasa. Ha, dowladdii ayuu caynaya Boon Xamrow, dowladdii wuxuu leeyahay anaa wasa. Boon Xamrow faa'iido male, waa bahal dhintay weeye duliya. Ha, dowladda Soomaaliya oo dhan oo sharafta loo caynaya. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa la cay karaa? Aabba Xasan Sheekh Maxamuud inaad tirahdo xaqu leedahay, waryaa, jiingada xunta ee ku jirta amniga ku seexatid. Mar hore nimanka madaxa duuban qoorta kaa jari lahayn, soo ma ogid waryaa? Dowladda amniga Xamar iyo ciidamada dowladda iyo jagboonti walba iyo saraakiisha sharaftooda ku cayaarin. Boon Xamarow, iimaanka Allah kaa qaadeen. Waa ninka keenay, waa ninka keenay. Labada nin maxay isku dagaali waayeen? Taleefonaha laga sawiro, taleefon maxaa loogu sawiri waayo? Waa ninka keenay. Ha, Boon Xamarow guska Daar Calis uu ka sheekay jira awalba. Boon Xamarow iyo guska Gurceel labadanadiina waa kala baxnay. Hal mar bahalka godhobka la yidhaha hal maraa la isticmaalaa. Maraykanaan kaa celinay, Xamaraa ku geynay, still waa qaboobi la'da. Dowladdii aa caynaysaa. Xamar Habargidir maa ka shaqaysa? Xamar Habargidir kama shaqayso, dowlad federaala ka shaqaysa. Nimankaana dowladdii idintaa la gaarana iyaga gacmaha iska shumiyeen ciiraa. Laba ninoo walaalaana meesha cuntaa Boon Xamar oo ubos lagu sawira lagulama sawiraayo. Laba ninoo lafooyin oo Sheeqaal iyo Murusadaana yidhahaan gacmaha ee iska shumiyeen si sharaf leh. Garaad Gurceelna wuu soo dhaweynayaa. Qalbiga iga daaweysan maanta. Allaha khayr Allah ina siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba caaya Boon Xamrow, maalin walba Boon Xamrow caynaya. Alaahi Xasan Sheekh Maxamuud bilaa Bulshaawi, nimankan maxaa loo xiri waayey? Taleefonaha lagu duubo, dowladda Habargidir keliya ee duulaan ku tahay, dowladda Habargidir keliya duulaan ku tahay oo ku haya. Maxay Habargidir ka tahay Xamar? System iyo relation ka jira Xamar iyo nabada ka jirta Xamar.
Rag baa nooga maqan, saraakiil baa nooga maqan, maal iyo dhiig baa nooga maqan. Xamar, amniga Xamar maanta qof ku cayaari kara male. Boon Xamarow, isbeedka haddaada yareen waa lagu xirayaa mar labaad. Ha isku jaraminaan kuri godka jilic intii lagu geeyo, lagu qaawiyo, biyo lagu cabsiyo, baasha la yidhaha barays dabada lagaaga dhajiyo. Boon Xamarow, ka dhex bax wiilashan walaalaha oo dhallinyarada ah oo ilma adeerada ah oo tay wax yar isfeereen oo xagee canjafeer isku dhufteen, haddana la heshiisiiyey. Waa la heshiisiyey. Waa laba nin oo walaalo ah, dad ma kala dilin, xoola ma kala dhicin. Feer waxbuu reebaa, xabad iyo bastoolad iskuma qaadan iyo qori. Just waa feer yar, waa jug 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 yar le waa. Ha, waa feer yar, waa feer waxba maaha. Ha, wax feer waxba maaha, rag xabad isla dhacaa is cafiya. Waxaan leeyahay, war qofka muxuu ahaa Telegram meesha ku jira? Telegramka iga qabta. Aaw dadkii moderatorka haya? Waa maxaa Telegramka wareegsanaya meesha? Magaala ku jirta? Waa maxaa Telegramka iyo siigada meesha wareegsanaya? Marka aniga halkan waxaan leeyahay, qof kastoo walaal ah, Dayax Dalnuurshe iyo CK waxay sameeyeen gobonimo meesha ugu fiicneed, gobonimo meesha ugu fiicneed. Way isfeereen, waana heshiiyeen. Laakiin Abgaal, dameerihi Abgaal iyo blue makeup iyo ayax iyo ukun iyo muufo, maxaa dareemaysa marka? Wixii xunkaa kurtumada Habargidir iyo Abgaal, maxaa dareemaysa? Laba kurtunaa tiine, waa kuwaan wiilasha gacmaha isa saartee. Ha, Abgaal iyo Habargidir waa laba munaafaqaan ku, laba munaafaq waan kuri. Abgaal iyo Habargidir laba munaafaq, Hawiye ugu munaafaqsan waa labadaa. Waxay isdhegaystaan male, dadka ma dhegaystaan. Waxay rabaan shiiqaal iyo Murusade inay isku diraan oo walaalaheenoo nala dhashay oo sharaf leh oo gob ah oo qaymo leh. Qalbiga maanta wallaahi qalbigaa ku ooye, wallaahi bilaa talaa qalbigaa ku ooye maanta, farxadda saan dareemayo. Kii xunka ahayo waxaa imaanaya Yalaxuu ahaa, maamada hintaartaa dhasha. Aniga Yalaxo baa la yidhahdaa, aniga Daauud Calooleyaan ahay, Daauud Calooley, aniga Yalaxo baa la yidhahdaa, wiil Daauudaan ahay, Dhagafiiqaan ahay ku hay. Dhagafiiq iyo Daauud wax meeshan ka shaqeeya male, system dowladda ka shaqeeya Xamar. Ha, dowladda Xamar qofku xadgudbi kara male. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal ma uu ahaa madaxweyne ummadda Soomaaliya dhan?